Kulan howleedkan ujeedadiisu ahay sidii loo kulmin lahaa islamarkaasina xoogaa isku weydaarsan lahayn mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ee adeegbixiyaasha ah iyo sidoo kale bulshada rayidka ku dhaqan xaafadahaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socda hay-adda Havoyoco oo soo agaasintay kulankaasi. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Kamaal Xasan Isaaq oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Havoyoco oo tilmaamay in ujeedadu ay tahay in la kulmiyo mas-uuliyiinta adeegbixiyaasha dowladda iyo bulshada jilicdasan si la isaga kaashado loona horumariyo adeegyada aasaasiga ah ee dhinaca arrimaha bulshada. Waxaanu u mahadnaqay dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee ka qayb qaatay barnaamijkaasi.
Mas-uuliyiinta runtii faraha badan ee halkan maanta inala joogto waan soo dhaweynayaa. Ujeeddada kulankeenan maanta ku saabsan yahay haddii aan idiin sheego, waxa weeyaan barnaamij hay-adda Havoyoco iyo Save the Children iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu ay wadeen labadii sano ee u dambeeyey, iminkana galay sanadkii saddexaad, oo ka socday saddexdaa xaafadood aynu soo sheegnay, Sheekh Cumar, Sancaani, Maxamed Mooge, ka socday, ayaa wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin in la sameeyo qoysaska la taageero dhaqaale ahaan, inkastoo aanay badnayn, kaasoo loogu talagalay inay waxbarashada iyo caafimaadka carruurta ama nafaqaynta carruurta ay kor ugu qaadaan. Qaybta kaleo iyaduna wacyigelinta, sida barbaarinta habboon, muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, carruurta sidii jir ahaan iyo maskaxaanba loo horumarin lahaa. Qayb kaleo iyaduna waxaa jirta guddiyada iyo dhallinyarada xaafadda iyo dadka xaafadda hogaamiyaba, qayb iyadana kor loogu qaado iyagana aqoontooda iyo awooddooda, sidii ay u raadsan lahaayeen xuquuqaha kala duwan ee ay leeyihiin, si ay u raadsadaan adeegyada ka maqan ee ay xaafaduhu xaqa u leeyihiin, ama dawlad ha ku lahaadaan ama hay-ad ha ku lahaadaan ama cid kaleba ha ku lahaadaan, sidii ay u sheegan kari lahaayeen. Runtii guddiyada halkan fadhida iyo dhallinyaradanba tababara kala duwan baa la soo siiyey oo ku saabsan sidii ay u hadli lahaayeen, sidii ay uga qayb qaadan lahayen wixii noloshooda khuseeya.
Mas-uul ku hadlaya afka wasaaradda shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada ayaa isna tilmaamay in guud ahaan baahidaha dowladdu ay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan baahiyaha dadka nugul iyo sidoo kale dadka ku dhaqan xaafadahaasi kaabayaasha dhinaca arrimaha bulshada. Waxaan u bogaadiyey mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaasha degmooyinkaasi. Gudoomiyaasha degmooyinka xaafadaha Maxamed Mooge, Sancaan iyo Sheekh Cumar oo halkaasi ka hadla ayaa iyana ka warmay baahiyaha asaasiga ee dhinaca arrimaha bulshada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyadaasi. Waxaanay dhammaantoodba tilmaameen inay u mahadnaqayaan xukuumadda, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan baahiyaha asaasiga ee bulshadu ay qabto. Ugu dambeyntiina kulankaasi waxaa la isku weydaarsaday doodo iyo afkaar kala duwan oo ku taxalluqda sidii kor loogu qaadi lahaa baahiyaha asaasiga iyo adeegyada arrimaha bulshada ay qabaan xaafadaha si kala duwan ee Maxamed Mooge, Sancaan iyo Sheekh Cumar.